Horta waddan aan khayraad lahayn horumar ma gaaro. Waddan aan khayraad lahayn wanaag kale ma gaaro, dhaqaale kale ma samaysto, iskumana filnaada. Sidaa aawadeedii marka muhiim u tahay in hawsha la bilaabay ee ah khayraadka saliidda laga sameeyey uu ahaado mid ummadoo dhani ay u arkaan wanaag, mid maamulkeedana uu yahay. Maxaa yeele waxaa jira maamulka khayraadka. Maamulka khayraadka hadduu kaa khaldamo, khayraad kastoo adigu aada leedahay ku anfici maayo, dad kale ka faa'iidaysani. Maamulka khayraadka waa in la diyaariyo, baarlamaankii la mariyo, golihii wasiirada uu soo maro, lagu dhaqmo, shicibkii ay og yihiin dhibic dhibic sida khayraadkaasi loo maamulayo. Qofkii markuu og yahay khayraadkaasi in waxbarashadii lagu wanaajinayo, caafimaadkii lagu wanaajinayo, nabadgelyadii lagu wanaajinayo, qofki wixii kusoo noqday way gaareen, wuu aaminsan yahay. Khayraadka Soomaaliya ay leedahana mid hadda cusub maaha, waa la wada ogaa ee heerkay maanta gaarsiisan tahay dowladda gaarsiisay in loo sacabto mooye, mahana mid oo xalay cirka ka soo dhacay oo loo la yidhaahaa saliidaa helne maaha.
Maahan.
Waa la ogaa inay Soomaaliya baddeeda ay saliid leedahay, dhulkeeda ay saliid leedahay. 50-gaa la ogaa, 60-gii baa la ogaa, dokumentiyo badan bay ku qoranta, qoraallo badan oo laga sameeyey research ay ku qoranta. Laakiin in la yidhaahdo waa soo saaranaynaa, waa diyaar, maraakiibtii la keeno, hadda dowladdii heerkaas gaarsiisay in loo sacabto ma fiican. In la hor istaago la yidhaahdo maya, khayraadka dan kale laga leeyahay, maya, si kale noqonaysaa maha. Dowladdaana berita dowlad kale imaanaysa bedelaysahay. Horta in laga fikiro dowladda kale imaanaysahay khayraadka dowladdan ay ka shaqaysay inays wax ka bedeli karin wanaagga qarannimeed ee maamulka khayraadka. Norway oo kale saliidda khayraadkaahi waxaa iskale dakhliga ka soo baxa, waxaa iskale shicibka Norway. Baarlamaanka ma bedeli karo, dowladduna ma bedeli karto iyadoo aan dastuurka Norway wax laga bedelin. Dastuurkay ku qoran tahay in khayraadku ay ummadda Norway leedahay, shirkad ma laha.
Waayahay, haddii lasoo saaro Soomaaliya maxaa iska bedelaya?
Horta waa mide, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loosoo shaqo tago, waxay noqonaysaa meel dadku usoo saf usoo galaan inay viisahooda qaataan halkan yimaadaan, waxay noqonaysaa meel loo soo tartamo, waxay noqonaysaa meel suuqyada adduunka ka calaamadaysan. Maxaa yeelay dhaqaalaha saliidda waa dhaqaalo ummaddii awood u yeelanayo. Waxaan dhihi lahaa marka waxay tahay ku dadaalataa.
Way NIRA, maaragtay kaarka NIRA muhiimadda uu adduunka ka leeyahay in kaar qofka uu qaato, bal wax nooga sheeg adoo soo koobaya, waqtiguna kulaalaya.
Ha. Waa anoo soo koobayahay. Horta qofku inuu leeyahay aqoonsi waxay sheegaysaa ummadda halkaasi ku noole in la og yahay, ayaguna is og yihiin. Ummaddani nool ee aan aqoonsi lahayn imisaanna yaana yaa nagu jira, ciddee leh, ciddee nala soo degto aan la ogeyn bay horta meesha ka saaraysaa. Waddan kasto wuxuu leeyahay iyadoo digital ah, iyadoo kaarki ah, waddamada la isaga gooshaa oo baasboor xitaa looma baahna waddamada Yurubta ah. Marka heerka laga gaaray ID, anigu waxaan dhihi lahay qof kastoo Soomaaliya haddaad helayso inaad ID-ga qaadato, qaado, ilmahaaga diiwaan geli, adiga isdiiwaan geli, si loo ogaado inaad jirto oo aad waddankan ku nooshahay oo aad soo jirtay.
E visa ka waran isaga?
Waxa weeye caqabadaheeday leedahay. Maxaa yeelay qofka markuu yidhaahdo anigu Kenya ma aadaya anuun visa dalbanin, Soomaaliyana waa aadaya anuun maya, Kenya waan Kenyaan aadaya, raali noqo, Kenyaan aadaya, visan dalbanaya, Soomaaliyana usii gudbaa, visa dalban maayo, baasaboorkuu ku safraayana uusan ahayn baasaboor Soomaaliyeed. Hadda waddankan suuq maaha, meel iska furan oo cid kasta iman karta maaha. Waa inuu qofku nidaam kusoo galaa, waa inuu isdiiwaan geliyaa. Xitaa waxay faa'iido u tahay qofkaas viisaha dalbada, maxaa yeelay haddii qofkaa la waayo, dowladdii uu ka yimi baasaboorkii uu watay baa baadigoobi karta oo dhihi karta qofkan waa ognaa waddankiinuu soo galay, viisahaas saas waqtigaasuu dalbaday, viisihiisii intrigii waqtigaasaa loogu dhuftay, xagguu ka baxa qofkii. Marka in la isku daaliyo maaha, see nidaam u yeelanayna.
In la dhaha waayo, war anigu waddan kale waa ka bixiyaa viisahe.
Oo la dhiirigeliyaa dalkii.
oo la Dhiirigeliya, la yidhaahdo kan maxaa ku diideysaa? Waddankan idinkaa dhibkeedii soo arkay, xanuunkeedii soo arkay, farxaddeediina haya. Idinkaan idinka rabaa inaad dhistaan, idinkaan idinka rabaa inaan ina dhiirigelisaan. Hanala yaabanina, maxaa yeelay waxaad soo aragteen waxaynan arag, waxaad ogtihiin waxaynan ogeyn. Na toosiya, na haga, nagu soo na dhiirigeliya inaan halkaan nimaadno, aan idinla shaqayno, aan wax idinla qabano, idinkuna wax nala qabta. Diyaar baan unahay.